Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu durkuranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo ku gacan seertay baaqii beesha caalamka, ciidan cusubna geysay gobolka Gedo. Waxaa ka jira in 90 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay taageersan yihiin Kenya. Turkish Airlines oo joojisay duulimaadidii Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ka hadlay dhibaatada Kenya iyo Etoobiya ku hayaan Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre: dadka Soomaaliyeed waxay guranayaan mirihii dadaalkii dib u hubeynta ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u diray shacabka Soomaaliyeed fariin ku aadan caabuqa coronavirus. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka Maaj 2020-ka. Kuli soo dhawaada qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa muuqata inay ku gacan seertay cadaadiska ay beesha caalamka ku saartay inay qaboojiso xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Gedo oo horey dagaal uu ugu dhacay. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay gobolka gaareen diyaarado sida hub iyo ciidamo dheeraad ah, kuwaas soo xoojin u ah hubii horey loo geeyey. Ciidankan iyo hubkan ayaa badankood la geeyey degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo labadii bishan Maaj ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan, waxaana dhowr diyaaradood ay ka degeen degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay horey u ballanqaadeen in xiisada la qaboojiyo, islamarkaana ay labadooda ku kulmaan magaalada Nairobi si xal buuxa looga gaaro. Hase yeeshee kulankaas ayaa loo baajiyey sababo lagu sheegay faafitaanka cudurka coronavirus, inkastoo warbaahinta ay heshay xog ku saabsan in baajinta kulanka ayay horseeday is-aaminaad la'aan oo aysan shaqo ku lahayn coronavirus, taasi oo sharxaysa ciidanka cusub ee dowladda ay geysay gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ayaa durba laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xoojinta difaacyada ciidanka leeyihiin, iyada oo laga cabsi qabo inuu mar kale dagaal ka dhaco Beled Xaawo iyo agagaarka xuduudda Kenya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in kaaliyaha taliyaha NISA Cabdulaahi Kulane uu Axaddii gaaray degmada Beled Xaawo isaga iyo ciidamo si aad ah u hubaysan. Kulane oo ku beel ah madaxweyne Farmaajo ayaa ah ninka u qaabilsan howsha gobolka Gedo. Kornel Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u waramay warbaahinta ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Joker ayaa waraysigan ku sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si aad u taageersan dowladda Kenya, sida uu hadalku dhigay. Siyaasiga Kornel Cabdinuur Jaamac Joker ayaa ku eedeeyey xildhibaanada inay xiriir dhow la leeyihiin madaxda dowladda dalka Kenya, islamarkaana ay taageersan yihiin siyaasadda ahaan, inkastoo uusan carab dhabin magacyadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Kenya TV-yadeeda ay mar walba ka sheegto in keliya ay wax ku haystaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse baarlamaanka dowladda federaalka ay ku dhex leeyihiin 90 xildhibaan oo u shaaciyey inay doonayso in ay u adeegsato kuna dhabarjebiso madaxda qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay inuu maqan yahay doorkii baarlamaanka Soomaaliyeed, islamarkaana shaqo qurux badan aysan ka socon dhankooda, xilli uu dalku ku jiro marxalad adag oo u baahan in loo wada istaago wax ka qabashadeeda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii xoogaysanayeen xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo horey isugu hayay kiiska badda ee weli horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey ICJ. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa waxay qaaday tallaabo ay si kumeel gaar ah ugu joojinayso duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho, ka gadaal markii la xaqiijiyey in hal qof laga helay caabuqa coronavirus. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib amar ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya oo shalay lagu sheegay in Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadii caalamiga ahaa ee dalka imaan jiray si lagula dagaalamo faafitaanka coronavirus. Xanibaadda ay soo rogtay xukuumadda Muqdisho oo ay 15 cisho qaadan doontaa ayaa lagu wadaa in ay dhaqan gasho habeenka Arbacada ee taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bishan. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa war qoraal ah oo xalay ku soo baxay ku sheegtay in duulimaadadii Turkish Airlines ee magaalada Muqdisho hakad la gelin doono muddo 15 maalmood ah, ayna bilaaban doonto kadib Marka ay saaka duulimaadkii ugu dambeeyey uga ambaxdo magaalada Muqdisho, iyadoona rakaabka geyn doonto magaalada Istanbul. Xanibaada lagu soo rogay diyaaradaha ayaa qayb ka ah ka hortagga faafitaanka COVID-19. Dowladda federaalkana waxay sheegtay in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa oo ay ku jiraan duulimaadyada bini'aadanimada laga bilaabo maalinta Arbacada ee 18-ka Maaj, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda. Warka ayaa lagu yiri Turkish Airlines waxay hakinaysaa duulimaadyadeedii Muqdisho 15 cisho ee ina soo aadan. Duulimaadkii ugu dambeeyey ee la qorsheynayana waxaa lagu tagaya Istanbul subaxnimada Maaj 17-keeda. Turkish Airlines ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay oo caalami ah oo u hoggaansantay awaamiirta ay dowladda Soomaaliya ku xanibtay dhammaanba duulimaadii dibadda ku imaan jiray. Caabuqa COVID-19 oo si xawli ah ugu fidaya dalalka dunida ayaa walaac xoogan ku dhaliyey madaxda caalamka, kuwa oo qaarkood soo saaray amaro lagu joojinayo duulimaadii caalamka oo dhan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii u horreysay si cad u sheegay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya aysan wadin danta Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyey meelaha ay tahay in laga raadiyo xalka Soomaaliya, isagoona farta ku fiiqay dowladdu oo uu sheegay inay qayb ka noqon karaan sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida kale ee Somaliland, Soomaalida Kenya, kuwa Itoobiya iyo Jabuuti ay iska kaashadaan sidii dhibaatada looga saari lahaa Soomaaliya. Faysal ayaa waxaa kale uu xusay in madaxda hoggaanka dalka gacanta ku haysa ay awoodoodii isugu geeyeen sidii ay u soo qaban lahaayeen Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in wax talo ah aysan jirin gudaha Somaliland, balse laga wado horumarka Somaliland xagga Rabbi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ugu hambaliyey xureynta deegaanka Janaale oo ka mid ahaa fariisimihii ugu waaweynaa ee argagixisada. Waxaan bogaadinayaa guusha ciidamadeena geesiyaasha ah ku soo hooyeen howlgalka argagixisada loogu dulqaaday shacabka ku dhaqan Janaale iyo deegaanada ku xiran. Waad ku mahadsan tihiin gudashada waajibaadka idinka saaran ilaalinta dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Guusha ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhalatay dib u habeyn ay iyo tayeen uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha oo lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada, taas oo horseeday in taliska ciidanku la wareegaan hoggaanka howlgalka argagixisada dalka looga saarayo. Dib u habeyntii aan ku sameynay ciidanka waxay sare u qaaday tayadooda iyo niyaddooda, waxayna soo celisay hay-adda haybadda qarankayna, taas oo u suurtagelisay in cadowga laga sifeeyo dhul ay sannado badan ku sugnaayeen, taas oo ay qayb ka ah qorshaha Badbaado ee Al-Shabaab dalka looga saarayo, ayuu ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa sii raaciyey. Howlgalkan oo ku duwan howlgalladii hore ayaa ujeedkiisu yahay gaarsiinta adeegyada muhiimka ah dhammaan deegaanada cadowga lagu xoreynayo, taas oo looga gol leeyahay inaan argagixisadu dib uga soo laaban deegaanada lagu xoreynayo. Howlgalka Badbaado 1 iyo Badbaado 2 ayaa qayb weyn ka qaatay sugidda amniga caasimadda, waxaana ciidamada dowladda la wareegeen dhammaan buundooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo argagixisadu ku soo gudbin jireen gawaarida waaweyn qaraxyada ay ku soo rakibaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u diray shacabka Soomaaliyeed fariin ku aadan caabuqa coronavirus, ayaa tilmaamay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya ilaalinta badqabka caafimaadka dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in caabuqan oo ku faafay dalal badan oo ay diiwaangelisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya bukaan laga helay oo ah muwaadin Soomaaliyeed, arrinkaas oo ay tahay in uu feejignaan dheeraad ah u horseedo shacabka iyo dowladda Soomaaliya sidii ay ugu midoobi lahaayeen xakameynta iyo ka hortagga cudurkan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad iyo awaamiirta dowladeed ee laga hortegayo faafidda cudurka COVID-19, oo ay ugu horreyso in la yareeyo isu socodka safarada iyo isu imaanshaha laga maarmi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay dardargeliso tallaabooyinka iyo qorshayaasha ka hortagga cudurka, lana mideeyo cuddada iyo Caqliga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si aynu ugu gudubno marxaladda adag. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan wararkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.